Ummad masiirkeeda maqan, ummad waxyaabaha looga baahan yahay oo mataqaanaa xuquuqdeeda ah oo dadnimadeeda ah oo sharafkeeda ayaa maqan in la helo waaye. Waxaa lagu heli karaa minantiina iyo isku imaanshadiina iyo duubitaankiina ayaa lagu heli karaa. Maanta albaabaa idiin furmay, albaabkaas gacanta midig ku qabsada. Albaabkaas wuxuu keenayaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa iyo matalaadiisa iyo isu keenkiisa iyo waxyaabaha ka maqan. Maxaa yeele waxaan u istaagnay oo mataqaana muddo badan aan kasoo shaqaynay gobolka Banaadir inuu matalaad helo, inuu maqaam helo, inuu maamul goboleed oo mataqaanaa xura oo shacabka u adeegayo oo lala xisaabtami karaa doonaynaa.
Dadka Muqdisho waxay noqdeen qof dhintay qof taleefon ku diraa. War qof dhinta taleefon ma qabato. Haddaana wax doonana qof wax idin jelaysa ma leh, qof gurigiina badar idinkuu keenaysana ma jirto. Fadhiga ka kaca, Ilaahay ka baqa. Soomaalidu nin walba meeshuu joogo ina wax ka dhistayo ummadda kula macaamilo haya. Adinka laakiin meeshii ugu weyneedna waa joogteen. Maalin walbana waxaa laydinku soo dhex tuuraa qof Ilaahay ogyaha xaaladeero haddaad wuxu sheegtana aan kaa maqlayn. 7 biloodaa magaalada Muqdisho xiran tahay oo jidadkeedii la xiray, ganacsigeedii la baaba'shay, dhibka shicibkeedi lagu hayaa, dhagax iyo caro iyo qudaar iyo wax walba oo ayna soo geli karin. Mooska 30 kilomitr loo jiraa meesha laga galay, 3000 u joogtaa xabadda moos. Inaan Gaalkacay degan aad u qabtaa. War Ilaahay Gaalkacay lama dejino, Xamar ugu abuuree aan mooskaayo furana jidkiisa.
Muqdisho oo ah magaala madaxa Soomaaliya waa xirbisan tahay. Afar labada gacmood iyo labadood baa laga xiray, dalkii iyo maamul goboleedii baa laga reebay. Erey la yihahdaa masiirka magaalada Muqdisho, erey la yihahdo beenaa loo sheegaa. Dibiga Doolood dhagtiisu waxsan bay maqashaan, indhihiisuna ma arkaan baa lagu dhigay. Dembi baa laga galay Xamar. Hab dembigii laga dadkii ka fasax ka furana waa annaka. Saacaddan laga bilaabo maamul goboleed baan u samaysanaynaa annagoo ummadda Soomaaliyeeda, cidnana aanaan ka baryayn.
Gobernatore habeenkii text message lagu soo magacaabayo la leeyahay gobernatoraha gobolka Banaadir atee, subaxii xafiiskaaga tag la leeyahay. Magaalada Muqdisho ma baahna. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay gobernatore ayaga matala, 18-ka gobolna looga odayo, cod ku qaata. Uma baahnin nin hal shaksi uu soo magacaabayo, uma baahnin annaga, namana matali karo. Magaalada Muqdisho dadku waxay yidhaahdaan 4 malyanaa ku nool, 4 malyan waa ka badan yihin shacabka ku nool.
Waxaan idiin sheegayaa Soomaalida gobolka Banaadir degane 5 milyan iyo in ka badan ah oo xuquuq la'aanta ah, cidna ha ka baryinaha. Fawdana ma rabno, dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa, xurriyadaan rabnaa, inaan wax doorannaan rabnaa, ciddiina matalileed inaan inagu doorannaan rabnaa. Golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo maanyarkooda inaan sida ugu dhaqsiyaha badan 18-ka degmo laga soo qaado ergooyin eenu doorannaan u baahanna.
18-ka gobol meesha laga biilo waa Muqdisho. Dekeda iyo aeroboorka iyo kasoo ay muxuaha ka soo baxaan waa dadka reer Banaadir waxa biila. Fiqi warkaa qabsada, xildhibaanada warkaa qabsada. Dowladda idinkaa nagala jooga, anu wasiir uma jeeda haddeer, hadduu jirana warka naga geeyaan leeyahay. Asbuucan dhexdiisa dhagxaanta haddaayan dowladdu qaadin, dare walbaan ahay, forklift baan soo qaadanaya, anaa soo qaadanaya, ama igu taageera ama igu dila.
Dowladdan waxaan u sheegaynaa, maasha Allahu, meel fiican inay noo marsiido hawshaanaan ka rabnaa, kii u dhashay iyo kaan u dhalaninba. Xasan Cali Khayre deegaankan kuma uusan dhalan sida lay sheegay, laakiin wuu u dhashay. Farmaajo wuu ku dhashay laakiin uma dhalanin, haddana deegaan uu ku yahay, waxba uu ku leeyahay. Kulligood nin walba kaalin iyo qayb uu leeyahay. Markay isku darsadaan labadooda 50-50, 100 ay ku leeyihin. 100 kooda ha noola yimaadaano, waa ku tixgelaynaa, dhismahaana ha kasoo qayb galaano.
Umulihii masaa waa la geylayahay isbitaaladii, dhaawicii guryaha waa laga bixin laya. Hadda hadduu qarax dhaco, dhaawicii lama gey karo isbitaaladii, lama gey karo. Meydkii lagama saari karo guryaha, lagama saari karo meydkiina garabka lagu qaaday mare. Waxaan leenahay arrintan waad aragtay shalay markii laga hadlayo oo warka magaalada Muqdisho oo bilaabanayo afar qof iyo 10 qof aan ahayn. Maanta waa kanaa qalaa'iqdii magaalada Muqdisho bannaanka usoo baxday. Waxaan leenahay xildhibaanada u sheegaynaa, adinkaa maanta dowladdii la jooga aan u sheegaynaa, aan rabnaa mar labaad inaan idiin dhibno.
Shacabka iyo ha la kala qabto, maamulka ha la kala qabto, nimanka Villa Soomaaliya jooga iyo shacabka ha la kala qabto.
Annagu sidiinaba waxa shacabkaasi rabaanaan rabnaa, shacabka waxay keenaanaanna qaadnaa, laakiin shacabkii hadduunan diyaar u ahayn inuu xaqiisii iyo xuquuqdiisii ka hadlo, annaga in badan ma tusaalayn karno. Laakiin waxaan rabnaa hal arrin inaan idin sheegno, idinna ballan qaadno. Waxaan ku tashannay, diyaarna aan u ahay, waxaad rabtaan inaan rabno, dadkaan matalaynay baad tihiin.
Caasimadda intaa leeg ma sii noqon karto in yacni qof la magacaabay ama cid la magacaabay ay ka shaqayso. Madaxweyne, adiga afkaaga ka yidhi, adigaa yidhi waa in adoo madaxdii hore ku dhaleecaynaya gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho waa inay heshaa golo deegaan oo iyagoo isdoortaan. Taasna waa ta hadda loo fadhiyo.
Maamul gobolkan inuu helo waxay ka imaanaysaa dadkiisa iyo shacabkiisa oo soo baxo oo u istaago, oo aan ka sugin mas'uuliyiin iyo dowlado. Inta aa og tihiin, maamul goboleed la dhisay oo raalli xukuumad federaal jirta lagu dhisay ma jiro. Dadka ayagaa fadhiisanayay, aayahooda ka tashanayay, dowladduna inay ku taageerto, ay ku garab qabto keliya ay leedahay. Ma lahan inay caburiso, ay hor istaagto, ay dhib u keento. Dabcan foodo ku qaadi mayno, dhib ka shaqayn mayno, inuu amniga uu gacanta ka baxa ka shaqayn mayno, laakiin waxaan rabnaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaan xukuumadda madaxweyneheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u sheegno sidaan gobolka Banaadir dadku ay ku jiraan kuma sii jiri karaan.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Farmaajo, dalkan doorasho qof iyo codaan rabaa inaan ka sameeyo. Gobolkii Banaadirna ma ogola inuu isdoorto. Caqligaas ka warrama, Ilaah idinku dharshay. Dadkee weeye dadku leeyahay hadhowto waa isoo istaagayaan oo way codaynayaan, haddii gobolkan oo dowladdu ay gacanta ku hayso maamulkeedii, maamulkiisii asagu uu isdooran waayo, dalka kale uu leeyahay waa layga codaynaya, xaggee ku yaallaan? Marka waxaasi runtii dee waa cayaarta iyo falaadka dalkan Soomaaliya lagu hayo, waa lagu falaadayaa xukunkii Soomaaliya lagu falaadaya. Waxaan marka leenahay guddiyo rasmi ah oo farsamo oo soo diyaariya dastuurkii gobolkani uu lahaan lahaa, oo soo diyaariya shirweynihii dowlad goboleedka lagu dhisi lahaa, ismaamul goboleedka Banaadir State lagu dhisi lahaa, hana loo qabto. Odayaashii halkan ka hadlayna garwadeen ha nooga noqdaan, wuxuu yaysan naga noqon fadhi hal maalin keliya lagu yidhi, laakiin fadhigani waa inuu natiijo keenaa.
Maamul lasoo doortayaa u baahannahay, maamul lasoo magacaabo uma baahnin, maamul lasoo magacaabo uma baahnin. Ummad masiirkeeda maqan, ummad waxyaabaha looga baahan yahay oo ma taqaannaa xuquuqdeeda ah oo dadnimadeeda ah oo sharafkeeda ayaa maqan. In la helo waaye. Waxaa lagu heli karaa minantiina iyo isku imaanshadiina iyo duubitaankiina ayaa lagu heli karaa. Maanta albaabaa idiin furmay, albaabkaas gacanta midig ku qabsada. Albaabkaas wuxuu keenayaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa iyo matalaadiisa iyo isu keenkiisa iyo waxyaabaha ka maqan. Maxaa yeele waxaan u istaagnay oo mataqaana muddo badan aan kasoo shaqaynay gobolka Banaadir inuu matalaad helo, inuu maqaam helo, inuu maamul goboleed oo ma taqaannaa xura oo shacabka u adeegayo oo lala xisaabtami karaa doonaynaa.
Dadka Muqdisho waxay noqdeen qof dhintay qof taleefon u diraayo. War qof dhinta taleefon ma qabato. Haddaana wax doonana qof wax idin jelaysa ma leh, qof gurigiina badar idinkuu keenaysana ma jirto. Fadhiga ka kaca, Ilaahay ka baqa. Soomaalidu nin walba meeshuu joogo ina wax ka dhistayo ummadda kula macaamilow haaya. Adinka laakiin meeshi ugu weyneedna waa joogteen. Maalin walbana waxaa laydinku soo dhex tuuraa qof Ilaahay ogyaha xaaladeedo, haddaad wuxu sheegtana aan kaa maqlayn. 7 biloodaa magaalada Muqdisho xiran tahay oo jidadkeedii la xiray, ganacsigeedii la baaba'shay, dhibka shicibkeedii lagu hayaa, dhagax iyo caro iyo qudaar iyo wax walba oo ayna soo geli karin. Mooska 30 kilomitr loo jiraa meesha laga galay, 3000 joogtaa xabadda moos. Inaan Gaalkacyo degan aad u qabtaa. War Ilaahay Gaalkacyo lama dejino, Xamaray ugu abuuree, aan mooskaayo furana jidkiisa.
Muqdisho oo ah magaala madaxda Soomaaliya waa xegbisan tahay, afar labada gacmood iyo labada lood baa laga xiray.
Dalkii iyo maamul goboleedyadii baa laga reebay. Erey la yihahdaa masiirka magaalada Muqdisho, erey la yihahdo beenaa loo sheegaa. Dibiga Doolood dhagtiisu waxsan bay maqashaan, indhihiisuna ma arkaan baa lagu dhigay. Dembi baa laga galay Xamar. Xaq dembigii laga dadki ka furana waa annaka. Saacaddaana laga bilaabo maamul goboleed baan u samaysanaynaa annagoo ummadda Soomaaliyeeda, cidnana aanaan ka baryeyn.
Gobernatore habeenkii text message lagu soo magacaabayo la leeyahay gobernatoraha gobolka Banaadir atee, subaxii xafiiskaaga tag la leeyahay, magaalada Muqdisho uma baahna. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay gobernatore ayaga matala, 18-ka gobolna looga odayo, cod ku qaata. Uma baahnin nin hal shaksi uu soo magacaabayo, uma baahnin annaga, namana matali karo. Magaalada Muqdisho dadku waxay yidhaahdaan 4 milyanaa ku nool, 4 milyan waa ka badan yihin shacabka ku nool.
Waxaan idiin sheegayaa Soomaalida gobolka Banaadir degane 5 milyan iyo in ka badan ah oo xuquuq la'aanta ah, cidna ha ka baryinaha, fawdana ma rabno, dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa, xurriyadaan rabnaa, inaan wax doorannaan rabnaa, ciddiina matalileed in anagu doorannaan rabnaa. Golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo maanyarkooda inaan sida ugu dhaqsiyaha badan 18-ka degmo laga soo qaado ergooyin eenu doorannaan u baahanna.
18-ka gobol meesha laga biilo waa Muqdisho. Dekeda iyo aeroboorka iyo ka soo ay muxuuha ka soo baxaan waa dadka reer Banaadir waxa biila. Fiqi warkaa qabsada, xildhibaanada warkaa qabsada. Dowladda idinkaa nagala jooga, anu wasiir uma jeeda haddeer, hadduu jirana warka naga geeyaan leeyahay. Asbuucan dhexdiisa dhagxaanta haddaayan dowladdu qaadin, dare walbaan ahay, forklift baan soo qaadanaya, anaa soo qaadanaya, ama igu taageera ama igu dila.
Dowladdan waxaan u sheegaynaa, maasha Allahu, meel fiican inay noo marsiido hawshaanaan ka rabnaa, kii u dhashay iyo kaan u dhalaninba. Xasan Cali Khayre deegaankan kuma uusan dhalan sida lay sheegay, laakiin wuu u dhashay. Farmaajo wuu ku dhashay, laakiin uma dhalanin. Haddana deegaan uu ku yahay, waxba uu ku leeyahay. Kulligood nin walba kaalin iyo qayb uu leeyahay. Markay isku darsadaan labadooda 50 50, 100 ay ku leeyahay. 100 kooda ha noola yimaadaano, waa ku tixgelaynaa, dhismahaana ha kasoo qayb galaano.
Umulihii masaa waa la geylayahay isbitaaladii, dhaawicii guryaha waa laga bixin layaa. Hadda hadduu qarax dhaco, dhaawicii lama gey karo isbitaaladii, lama gey karo. Meydkii lagama saari karo guryaha, lagama saari karo meydkiina garabka lagu qaaday mare. Waxaan leenahay arrintaanu waad aragtay shalay markii laga hadlayo oo warka magaalada Muqdisho uu bilaabanayo, afar qof iyo 10 qof aan ahayn. Maanta waa kanaa qalaa'iqdii magaalada Muqdisho bannaanka usoo baxday. Waxaan leenahay xildhibaanada u sheegaynaa, adinkaa maanta dowladdii la jooga aan u sheegaynaa, aan rabnaa mar labaad inaan idiin dhibno, shacabka iyo ha la kala qabto maamulka, ha la kala qabto nimanka Villa Soomaaliya jooga iyo shacabka ha la kala qabto.
Annagu sidiinaba waxa shacabkaasi rabaanaan rabnaa, shacabka waxay keenaanaanna qaadnaa. Laakiin shacabkii hadduunan diyaar u ahayn inuu xaqiisii iyo xuquuqdiisii ka hadlo, annaga in badan ma tusaalayn karno. Laakiin waxaan rabnaa hal arrin inaan idin sheegno, idinna ballan qaadno. Waxaan ku tashanay, diyaarna aan u ahay, waxaad rabtaan inaan rabno, dadkaan matalaynay baad tihiin.
Caasimadda intaa leeg ma sii noqon karto in yacni qof la magacaabay ama cid la magacaabay ay ka shaqayso. Madaxweyne, adiga afkaaga ka yidhi, adigaa yidhi waa in adoo madaxdii hore ku dhaleecaynaya gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho waa inay heshaa golo deegaan oo iyagoo isdoortaan. Taasna waa hadda loo fadhiyo.
Maamul gobolkan inuu helo waxay ka imaanaysaa dadkiisa iyo shacabkiisa oo soo baxo oo u istaago, oo aan ka sugin mas-uuliyiin iyo dowlado. Inta aa og tihiin, maamul goboleed la dhisay oo raalli xukuumad federaal jirta lagu dhisay ma jiro. Dadka ayagaa fadhiisanayay, aayahooda ka tashanayay, dowladduna inay ku taageerto, ay ku garab qabto keliya ay leedahay. Ma lahan inay caburiso, ay hor istaagto, ay ku keento. Dabcan foodo ku qaadi mayno, dhib ka shaqayn mayno, inuu amniga uu gacanta ka baxa ka shaqayn mayno, laakiin waxaan rabnaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaan xukuumadda madaxweyneheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u sheegno sidaan gobolka Banaadir dadku ay ku jiraan kuma sii jiri karaan.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Farmaajo, dalkan doorasho qof iyo codaan rabaa inaan ka sameeyo. Gobolkii Banaadirna ma ogola inuu isdoorto. Caqligaas ka warrama, Ilaah idinku dhashay. Dadkee weeye dadku leeyahay hadhowto waa isoo istaagayaan oo way codaynayaan, haddii gobolkan oo dowladdu ay gacanta ku hayso maamulkeedii, maamulkiisii asagu uu isdooran waayo, dalka kale uu leeyahay waa layga codaynaya, xaggee ku yaallaan? Marka waxaasi runtii dee waa cayaarta iyo falaadka dalkan Soomaaliya lagu hayo, waa lagu falaadayaa xukunkii Soomaaliya lagu falaadaya. Waxaan marka leenahay guddiyo rasmi ah oo farsamo oo soo diyaariya dastuurkii gobolkani uu lahaan lahaa, oo soo diyaariya shirweynihii dowlad goboleedka lagu dhisi lahaa, ismaamul goboleedka Banaadir State lagu dhisi lahaa, hana loo qabto. Odayaashii halkan ka hadlayna garwadeen ha nooga noqdaan, wuxuu yaysan naga noqon fadhi hal maalin keliya lagu yidhi, laakiin fadhigani waa inuu natiijo keenaa.
Maamul lasoo doortayaa u baahannahay, maamul lasoo magacaabo uma baahnin, maamul lasoo magacaabo uma baahnin. Ummad masiirkeeda maqan, ummad waxyaabaha looga baahan yahay oo ma taqaannaa xuquuqdeeda ah oo dadnimadeeda ah oo sharafkeeda ayaa maqan. In la helo waaye. Waxaa lagu heli karaa minantiina iyo isku imaanshadiina iyo duubitaankiina ayaa lagu heli karaa. Maanta albaabaa idiin furmay, albaabkaas gacanta midig ku qabsada. Albaabkaas wuxuu keenayaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa iyo matalaadiisa iyo isu keenkiisa iyo waxyaabaha ka maqan. Maxaa yeele waxaan u istaagnay oo mataqaana muddo badan aan kasoo shaqaynay gobolka Banaadir inuu matalaad helo, inuu maqaam helo, inuu maamul goboleed oo ma taqaannaa xura oo shacabka u adeegayo oo lala xisaabtami karaa doonaynaa.
Dadka Muqdisho waxay naqdeen qof dhintay qof taleefon ku diraayo. War qof dhinta taleefon ma qabato. Haddaana wax doonana qof wax idin jelaysa male, qof gurigiina badar idinkuu keenaysana ma jirto. Fadhiga ka kaca, Ilaahay ka baqa. Soomaalidu nin walba meeshau joogo ina wax ka dhistay oo ummadda kula macaamilow haya. Adinka laakiin meeshii ugu weyneedna waa joogteen. Maalin walbana waxaa laydinku soo dhex tuuraa qof Ilaahay ogyaha xaaladeero, haddaad wuxu sheegtana aan kaa maqlayn. 7 biloodaa magaalada Muqdisho xiran tahay oo jidadkeedii la xiray, ganacsigeedii la baaba'shay, dhibka shicibkeedi lagu hayaa, dhagax iyo caro iyo qudaar iyo wax walba oo ayna soo geli karin. Mooska 30 kilomitr loo jiraa meesha laga galay, 3000 joogtaa xabadda moos. Inaan Gaalkacyo degan aad u qabtaa. War Ilaahay Gaalkacyo lama dejino, Xamarow nagu abuuree, aan mooskaayo furana jidkiisa.
Muqdisho oo ah magaala madaxa Soomaaliya waa xigbisan tahay. Afar labada gacmood iyo labada lood baa laga xiray, dalkii iyo maamul goboleedyadii baa laga reebay. Erey la yihahdaa masiirka magaalada Muqdisho, erey la yihahdo beenaa loo sheegaa. Dibiga Doolood dhagtiisu waxsan bay maqashaan, indhihiisuna ma arkaan baa lagu dhigay. Dembi baa laga galay Xamar. Xaq dembigii laga dadkii ka fasix ka furana waa annaka. Saacaddaana laga bilaabo maamul goboleed baan u samaysanaynaa annagoo ummadda Soomaaliyeeda, cidnana aanaan ka baryayn.
Gobernatore habeenkii text message lagu soo magacaabayo la leeyahay gobernatoraha gobolka Banaadir atee subaxii xafiiskaaga tag la leeyahay, magaalada Muqdisho ma baahna. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay gobernatore ayaga matala, 18-ka gobolna looga odayo, cod ku qaata. Uma baahnin nin hal shaksi uu soo magacaabayo, uma baahnin annaga, namana matali karo. Magaalada Muqdisho dadku waxay yidhaahdaan 4 malyanaa ku nool, 4 malyan waa ka badan yihin shacabka ku nool.
Waxaan idiin sheegayaa Soomaalida gobolka Banaadir degane 5 milyan iyo in ka badan ah oo xuquuq la'aanta ah, cidna ha ka baryinaha, fawdana ma rabno, dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa, xurriyadaan rabnaa, inaan wax doorannaan rabnaa, ciddiina matalileed inaan inagu doorannaan rabnaa. Golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo maanyarkooda inaan sida ugu dhaqsiyaha badan 18-ka degmo laga soo qaado ergooyin eenu doorannaan u baahanna.
18-ka gobol meesha laga biilo waa Muqdisho. Dekeda iyo aeroboorka iyo kasoo ay muxuuha ka soo baxaan.
Waa dadka reer Banaadir waxa biila. Fiqi warkaa qabsada, xildhibaanada warkaa qabsada. Dowladda idinkaa nagala jooga, anu wasiir uma jeeda haddeer, hadduu jirana warka naga geeyaan leeyahay. Asbuucan dhexdiisa dhagxaanta haddaayan dowladdu qaadin, dare walbaan ahay, forliif baan soo qaadanaya, anaa soo qaadanaya, ama igu taageera ama igu dila.
Dowladdan waxaan u sheegaynaa, maasha Allahu, meel fiican inay noo marsiido hawshaanaan ka rabnaa, kii u dhashay iyo kaan u dhalaninba. Xasan Cali Khayre deegaankan kuma uusan dhalan sida lay sheegay, laakiin wuu u dhashay. Farmaajo wuu ku dhashay laakiin uma dhalanin, haddana deegaan uu ku yahay, waxba uu ku leeyahay. Kulligood nin walba kaalin iyo qayb uu leeyahay. Markay isku darsadaan labadooda 50-50, 100 ay ku leeyihin. 100kooda ha noola yimaadaano, waa ku tixgelaynaa, dhismahaana ha kasoo qayb galaano.
Umulihii masaa waa la gey layahay isbitaaladii, dhaawacii guryaha waa laga bixin layahay. Hadda hadduu qarax dhaco, dhaawacii lama gey karo isbitaaladii, lama gey karo. Meydkii lagama saari karo guryaha, lagama saari karo meydkiina garabka lagu qaaday mare. Waxaan leenahay arrintaanu waad aragtay shalay markii laga hadlayo oo warka magaalada Muqdisho oo bilaabanayo afar qof iyo 10 qof aan ahayn. Maanta waa kanaa qalaa'iqdii magaalada Muqdisho bannaanka usoo baxday. Waxaan leenahay xildhibaanada u sheegaynaa, adinkaa maanta dowladdii la jooga aan u sheegaynaa, aan rabnaa mar labaad inaan idiin dhibno, shacabka iyo ha la kala qabto maamulka, ha la kala qabto nimanka Villa Soomaaliya jooga iyo shacabka ha la kala qabto.
Annagu sidiinaba waxa shacabkaasi rabaanaan rabnaa, shacabka waxay keenaanaanna qaadnaa, laakiin shacabkii hadduunan diyaar u ahayn inuu xaqiisii iyo xuquuqdiisii ka hadlo, annaga in badan ma tusaalayn karno. Laakiin waxaan rabnaa hal arrin inaan idin sheegno, idinna ballan qaadno. Waxaan ku tashanay, diyaarna aanu ahay, waxaad rabtaan inaan rabno, dadkaan matalaynay baad tihiin.
Caasimadda intaa leeg ma sii noqon karto in yacni qof la magacaabay ama cid la magacaabay ay ka shaqayso. Madaxweyne, adiga afkaaga ka yidhi, adigaa yidhi waa in adoo madaxdii hore ku dhaleecaynaya gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho waa inay heshaa golo deegaan oo iyagoo isdoortaan. Taasna waa ta hadda loo fadhiyo.
Maamul gobolkan inuu helo waxay ka imaanaysaa dadkiisa iyo shacabkiisa oo soo baxo oo u istaago, oo aan ka sugin mas-uuliyiin iyo dowlado. Inta aa og tihiin, maamul goboleed la dhisay oo raalli xukuumad federaal jirta lagu dhisay ma jiro. Dadka ayagaa fadhiisanayay, aayahooda ka tashanayay, dowladduna inay ku taageerto ay ku garab qabto keliyahay leedahay. Ma lahan inay caburiso, ay hor istaagto, ay ku keento. Dabcan foodo ku qaadi mayno, dhib ka shaqayn mayno, inuu amniga uu gacanta ka baxa ka shaqayn mayno, laakiin waxaan rabnaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaan xukuumadda madaxweyneheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u sheegno sidaan gobolka Banaadir dadku ay ku jiraan kuma sii jiri karaan.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Farmaajo, dalkan doorasho qof iyo codaan rabaa inaan ka sameeyo. Gobolkii Banaadirna ma ogola inuu isdoorto. Caqligaas ka warrama, Ilaah idinku dharshay. Dadkee weeye dadku leeyahay hadhowto waa isoo istaagayaan oo way codaynayaan haddii gobolkan oo dowladdu ay gacanta ku hayso maamulkeedii maamulkiisii asagu uu isdooran waayo, dalka kale uu leeyahay waa layga codaynaya, xaggee ku yaallaan? Marka waxaasi runtii dee waa cayaarta iyo falaadka dalkan Soomaaliya lagu hayo, waa lagu falaadayaa xukunkii Soomaaliya lagu falaadaya. Waxaan marka leenahay guddiyo rasmi ah oo farsamo oo soo diyaariya dastuurkii gobolkani uu lahaan lahaa, oo soo diyaariya shirweynihii dowlad goboleedka lagu dhisi lahaa, ismaamul goboleedka Banaadir State lagu dhisi lahaa, hana loo qabto. Odayaashii halkan ka hadlayna garwadeen ha nooga noqdaan, wuxuu yaysan naga noqon fadhi hal maalin keliya lagu yidhi, laakiin fadhigani waa inuu natiijo keenaa.
Maamul lasoo doortayaa u baahannahay, maamul lasoo magacaabo uma baahnin, maamul lasoo magacaabo uma baahnin. Ummad masiirkeeda maqan, ummad waxyaabaha looga baahan yahay oo ma taqaannaa xuquuqdeeda ah oo dadnimadeeda ah oo sharafkeeda ayaa maqan. In la helo waaye. Waxaa lagu heli karaa minantiina iyo isku imaanshadiina iyo duubitaankiina ayaa lagu heli karaa. Maanta albaabaa idiin furmay, albaabkaas gacanta midig ku qabsada.
Albaabkaas wuxuu keenayaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa iyo matalaadiisa iyo isu keenkiisa iyo waxyaabaha ka maqan. Maxaa yeele waxaan u istaagnay oo mataqana muddo badan aan kasoo shaqaynay gobolka Banaadir inuu matalaad helo, inuu maqaam helo, inuu maamul goboleed oo mataqaanaa xura oo shacabka u adeegayo oo lala xisaabtami karaa doonaynaa.
Dadka Muqdisho waxay naqdeen qof dhintay qof taleefon ku diraayo. War qof dhinta taleefon ma qabato. Haddaana wax doonana qof wax idin jelaysa ma leh, qof gurigiina badan idinkuu keenaysana ma jirto. Fadhiga ka kaca, Ilaahay ka baqa. Soomaalidu nin walba meeshuu joogo ina wax ka dhistayo ummadda kula macaamilow haya. Adinka laakiin meeshi ugu weyneedna waa joogteen. Maalin walbana waxaa laydinku soo dhex tuuraa qof Ilaahay ogyaha xaaladeero haddaad wuxu sheegtana aan kaa maqlayn. 7 biloodaa magaalada Muqdisho xiran tahay oo jidadkeedii la xiray, ganacsigeedii la baaba'shay, dhibka shicibkeedi lagu hayaa, dhagax iyo caro iyo qudaar iyo wax walba oo ayna soo geli karin. Mooska 30 kilomitr loo jiraa meesha laga galay, 3000 joogtaa xabadda moos. Inaan Gaalkacyo degan aad u qabtaa. War Ilaahay Gaalkacyo lama dejino, Xamar ugu abuuree aan mooskaayo furana jidkiisa.
Muqdisho oo ah magaala madaxa Soomaaliya waa xigbisan tahay. Afar labada gacmood iyo labada lood baa laga xiray, dalkii iyo maamul goboleedyadii baa laga reebay. Erey la yihahdaa masiirka magaalada Muqdisho, erey la yihahdo beenaa loo sheegaa. Dibiga Doolood dhagtiisu waxsan bay maqashaan, indhihiisuna ma arkaan baa lagu dhigay. Dembi baa laga galay Xamar. Xaq dembigii laga dadkii ka furana waa annaka. Saacaddan laga bilaabo maamul goboleed baan u samaysanaynaa annagoo ummadda Soomaaliyeeda, cidnana aanaan ka baryayn.
Gobernatore habeenkii text message lagu soo magacaabayo la leeyahay gobernatoraha gobolka Banaadir atee subaxii xafiiskaaga tag la leeyahay, magaalada Muqdisho ma baahna. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay gobernatore ayaga matala, 18-ka gobolna looga odayo, cod ku qaata. Uma baahnin nin hal shaksi uu soo magacaabayo, uma baahnin annaga, namana matali karo. Magaalada Muqdisho dadku waxay yidhaahdaan 4 malyanaa ku nool, 4 malyan waa ka badan yihin shacabka ku nool.
Waxaan idiin sheegayaa Soomaalida gobolka Banaadir degane 5 milyan iyo in ka badan ah oo xuquuq la'aanta ah, cidna ha ka baryinaha, fawdana ma rabno, dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa, xurriyadaan rabnaa, inaan wax doorannaan rabnaa, ciddiina matalileed in anagu doorannaan rabnaa. Golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo maanyarkooda inaan sida ugu dhaqsiyaha badan 18-ka degmo laga soo qaado ergooyin eenu doorannaan u baahanna.
18-ka gobol meesha laga biilo waa Muqdisho. Dekeda iyo aeroboorka iyo kasoo ay muxuuha ka soo baxaan waa dadka reer Banaadir waxa biila. Fiqi warkaa qabsada, xildhibaanada warkaa qabsada. Dowladda idinkaa nagala jooga, anu wasiir uma jeeda haddeer, hadduu jirana warka naga geeyaan leeyahay. Asbuucan dhexdiisa dhagxaanta haddaayan dowladdu qaadin, dare walbaan ahay, forklift baan soo qaadanaya, anaa soo qaadanaya, ama igu taageera ama igu dila.
Dowladdan waxaan u sheegaynaa, maasha Allahu, meel fiican inay noo marsiido hawshaanaan ka rabnaa, kii u dhashay iyo kaan u dhalaninba. Xasan Cali Khayre deegaankan kuma uusan dhalan sida lay sheegay, laakiin wuu u dhashay. Farmaajo wuu ku dhashay laakiin uma dhalanin, haddana deegaan uu ku yahay, waxba uu ku leeyahay. Kulligood nin walba kaalin iyo qayb uu leeyahay. Markay isku darsadaan labadooda 50 50, 100 ay ku leeyihin. 100 kooda ha noola yimaadaano, waa ku tixgelaynaa, dhismahaana ha kasoo qayb galaano.
Umulihii masaa waa la geylayahay isbitaaladii, dhaawicii guryaha waa laga bixin laya. Hadda hadduu qarax dhaco, dhaawicii lama gey karo isbitaaladii, lama gey karo. Meydkii lagama saari karo guryaha, lagama saari karo meydkii in garabka lagu qaaday mare. Waxaan leenahay arrintan waad aragtay shalay markii laga hadlayo oo warka magaalada Muqdisho oo bilaabanayo afar qof iyo 10 qof aan ahayn. Maanta waa kanaa qalaa'iqdii magaalada Muqdisho bannaanka usoo baxday. Waxaan leenahay xildhibaanada u sheegaynaa, adinkaa maanta dowladdii la jooga aan u sheegaynaa, aan rabnaa mar labaad inaan idiin dhibno, shacabka iyo ha la kala qabto, maamulka ha la kala qabto, nimanka Villa Soomaaliya jooga iyo shacabka ha la kala qabto.
Annagu sidiinaba waxa shacabkaasi rabaanaan rabnaa, shacabka waxay keenaanaanna qaadnaa. Laakiin shacabkii hadduunan diyaar u ahayn inuu xaqiisii iyo xuquuqdiisii ka hadlo.
Annaga in badan ma tusaalayn karno, laakiin waxaan rabnaa hal arrin inaan idin sheegno, idinna ballan qaadno. Waxaan ku tashanay, diyaarna aan u ahay, waxaad rabtaan inaan rabno. Dadkaan matalaynay baad tihiin.
Caasimadda intaa leeg ma sii noqon karto in yacni qof la magacaabay ama cid la magacaabay ay ka shaqayso. Madaxweyne, adiga afkaaga ka yidhi, adigaa yidhi waa in adoo madaxdii hore ku dhaleecaynaya gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho waa inay heshaa golo deegaan oo iyagoo isdoortaan. Taasna waa ta hadda loo fadhiyo.
Maamul gobolkan inuu helo waxay ka imaanaysaa dadkiisa iyo shacabkiisa oo soo baxo oo u istaago, oo aan ka sugin mas'uuliyiin iyo dowlado. Inta aa og tihiin, maamul goboleed la dhisay oo raalli xukuumad federaal jirta lagu dhisay ma jiro. Dadka ayagaa fadhiisanayay, aayahooda ka tashanayay, dowladduna inay ku taageerto, ay ku garab qabto keliyahay leedahay. Ma lahan inay caburiso, ay hor istaagto, ay dhib u keento. Dabcan foodo ku qaadi mayno, dhib ka shaqayn mayno, inuu amniga uu gacanta ka baxa ka shaqayn mayno, laakiin waxaan rabnaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaan xukuumadda madaxweyneheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u sheegno sidaan gobolka Banaadir dadku ay ku jiraan kuma sii jiri karaan.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Farmaajo, dalkan doorasho qof iyo codaan rabaa inaan ka sameeyo. Gobolkii Banaadirna ma ogola inuu isdoorto. Caqligaas ka warrama, Ilaah idinku dhashay. Dadkee weeye dadku leeyahay hadhowto waa isoo istaagayaan oo way codaynayaan, haddii gobolkan oo dowladdu ay gacanta ku hayso maamulkeedii, maamulkiisii asagu uu isdooran waayo, dalka kaleu leeyahay waa layga codaynaya, xaggee ku yaallaan? Marka waxaasi runtii dee waa cayaarta iyo falaadka dalkan Soomaaliya lagu hayo, waa lagu falaadayaa xukunkii Soomaaliya lagu falaadaya. Waxaan marka leenahay guddiyo rasmi ah oo farsamo oo soo diyaariya dastuurkii gobolkani uu lahaan lahaa, oo soo diyaariya shirweynihii dowlad goboleedka lagu dhisi lahaa, ismaamul goboleedka Banaadir State lagu dhisi lahaa. Hana loo qabto. Odayaashii halkan ka hadlayna garwadeen ha nooga noqdaan, wuxuu yaysan naga noqon fadhi hal maalin keliya lagu yidhi, laakiin fadhigani waa inuu natiijo keenaa.
Maamul lasoo doortayaa u baahannahay, maamul lasoo magacaabo uma baahnin, maamul lasoo magacaabo uma baahnin.